Somaliland ayaa la sheegay in sanad kasta dhaqaalaha ay ku bixisa dhinaca ammaanku yahay 87 milyan oo dollar, kaasoo lagu daro miisaaniyad sannadeedka. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dhaqaalaha lagu bixiyo dhinaca ammaanka loo baahan yahay inuu ka muuqdo ciidamada booliiska iyo milatariga, maadaama ay qeyb ka yihiin ammaanka dalka.
Miisaaniyadeenna waxaa ku baxa ammaanka, waxaa kuwa miisaaniyadda 35.35%. Waynu fahamsannahay, waa loo baahan yahay lacagtaas mataqaana iyo ammaankeena xoogga saarno. Mandaqad baynu ku noolahay mataqaanaa, yacni iska xasaasiya itaalkeena inay mataqaana miisaaniyadeena badankeedu ku baxdo ammaanka, ama ha noqoto ciidan qaran ama ha noqoto ciidan boliis, kay doonta ha ku baxdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa lacagtaasu hadda oo u dhima oo ah yacni marka loo 742 bilyan 9.9 909 milyan 921,817 shilin waa lacag 35%-ka la sheegay weye. Waxay u dhigmaysaa 87.5 million bay u dhigmaysaa dollar marka loo bedelo lacagtaas, 87.4 milyan oo dollar weeye moogta. Waxaan aaminsanahay ciidan ammaanka waxaa ku jira ammaanka ciidanka waa inay soo galaan askarta ka shaqaysa ciidanka qaranka, askarta ka shaqaysa booliiska. Haddii kuwaas dayacan yihiin, maxaa ammaan laga sheekeynaya moogta? Lacagtaa waa in mushaharkooda ciidamada qaranka ama furanta joogaan ama xeryaha ku jiraan, boliis ha ahaado ama taraafik ha ahaado ama askari ma taqaannaa maanta meelaha ku baaba'aya ha noqoto, waa in qayb libaax laga siiya lacagta ammaanka ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka usluubta la siiyo moogta. Waayo ninkaa joonaya ammaan misaa ku ilaalin karaya? Waa in ciidankaas waa in mataqaana si lacagtaas mushaharka inuu goluhu hubiyaa in ciidankaas ma taqaannaa uu helo xuquuqda uu ku leeyahay xaqa, oo miisaaniyadda ay ku qeexnaato, miisaaniyadda breakdownka ciidamada qaranku iyo ciidamada booliisku breakdownka ay samaynayaan, lacagta mushaharka ay askartooda siinayaan halka in loo keeno, la horkeeno baarlamaanka weeye. Waayo dulmi badan baa halkaa ku jira moogtahay. Duuduubkaas ma aqbali karno, guddoomiye. Waxaan leenahay ma taqaannaa bahashan hala celiyo tan, hana lagu soo jebiyo ciidan ammaanka inta 87da milyan ee dollar inta ciidanka mushaar u qaadanaya waa in halka lagu soo sheego.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa miisaaniyadda ugu badan u qoondeeya wax ka qabashada dhinaca ammaanka. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.